Qof walba oo yimaada halkan waxa uu aaminsan yahay inuu caafimaad iyo qarasbax uu ku dareemayo. Waana sababta keentay in boqolaal qof ay subax walba si joogta halkan ugu soo jarmaadaan. Waxaan ka soo dhex hadlayaa qayb ka mid ah masjidka Xaaji Cali Abu Xuseen oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kasoo horjeedka kawaanka Malayga. Masjidkan waxaa ku dhex yaala ceel in badan oo ka mid ah dadka ku nool caasimadda Muqdisho iyo meelo ka mid ah Soomaaliya ay ugu yimaadaan biyihiisa si ay isugu qaras bixiyaan. Subax walba oo ka mid ah toddobada maalin ee toddobaadka waxaa halkan si joogta ugu yimaada boqolaal ka mid ah dadka ku nool caasimadda iyo deegaanada kale ee dalka ee u dhow caasimadda Muqdisho si halkan ay uga qaataan biyaha ceelkan si ay ugu qaras baxaan. Muddo sannado ah ayay dadku si fac ka fac ah caafimaad ahaan ugu soo doonan jireen biyaha ceelka masjidkan ku dhex yaala.
Biyaha waa kana daawo waaye. Masjidka Xaaji Caliga Xuseenka lahaa. Marka masaajidkan waxaa waaye 1805 la dhisay.
Arrinta xusida mudan ayaa ah in meelo Muqdisho ka baxsan laga soo doonto biyaha ceelka masjidka Xaaji Cali Abow Xuseen, mana jiro wax qarash ama lacag ah oo laga qaado dadka halkan yimaada. Dadka qaarkood muddo sannado ah ayay subax walba si joogto ah u isticmaalaan biyahan, iyagoo sheegay in caloosha ay socodsiinayaan caafimaadna ay ku dareemaan. Qofku wax daawo ah kuma uu darayo biyaha marka laga reebo in raqay ama liin uu ku darsado, qaarkoodna biyaha oo keliya ayay cabbaan.
Waxaa kasoo doonay inaa biyahan aan ku qaras baxo. Aad iyo aad dadka dhan way wada imaadaan subaxda, keligay ma imaanin. Anigi dhalinyarta xaafadda iyo maamooyinka caaga usoo qaadnay. Walaalihii iga soo horeeyeen, walaalihii yaa qaadeen. Marka qaras baxa u imaana. Maya, mar kasta imaadaa. Waxaa waaye inta lay deganaay markii caloosha oo macnaha oo zaaid ina khad camaleed waa imaadaa oo ku qaras baxa. Aad iyo aad dadku waxay qaataan raqay iyo waxa ama biyo ay ku qaras baxaan, laakiinse biyaha oo ceelka ku qaras baxnaa, raqay ku darsanaa, liin, sidaasa ugu qaras baxnaa.
Biyahanid waa biyaha anaga aan ku qaras baxno, aan toddobaadkii jimcaha maalin ku dhaaf aan soo doonto, dadkan ay u yimaadaan inay ku qaras baxaan. Waa waxyaalaha hadda lagu qaras baxo dadka qaar ay ka aaminsan yihiin waaye. Dadkii hore anaga naga faracan aan kasoo gaarna waa.
Waa gartay. Marka ma hadda kugu horeysa mise horaa u imaan jirtay?
Weligay imaan jiray, 7 sano waa dhinta anaa imaan jiray. Wax walba haddaan aa cabo aan ku qaras bixin sida kaniiniga ama sharoobooyinka aanan ku qaras bixin, biyahan aan ku qaras baxo. Haddaan keligiisa anaa cabo tarkaan haddaa ujeeda aan cabo waa ku qaras baxa. Nashaadi firfircooni, maasha Allah. Sidaa shalay ahaa maanta ma ahana.
Waa gartay.
Firfircooni jirkeyga ma ka dareemaa.
Inta isticmaashay biyahan mar aada ku qaras bixin oo sidaada aad ahaatay ma jirtaa?
Ma jirto. Saacada hadda inta aan tahay aan joogay laba mar miya saddex mar suulidii waa galay ii sheekaysiga. Haddaanan saas aan ku dareemi lahayn oo nashaad aan ka dareemi lahayn miyaan soo doonan lahaa biyaha?
Wadaan ayaa markii hore biyaha lagu dhaamin jiray, fuustooyin ayaana lagu kaydin jiray. Haddase diinimo ama matoor yar oo macmal ah ayaa biyaha lagu soo saaraa, baraag yarna waa lagu kaydiyaa. Macallin Cali waa qaadumka masjidka iyo furahayaha ceelka. Waxa uu iiga warramay arrinta ceelkan iyo taariikhdiisa.
Kan waa macnaha 1825-tii ayaa la dhisay. Macnaha daacuna hamarka dilaaciga waagaas. Marka wadaadadaas markaa oo noolaay ayaa ceelkan iyo mashaajidkan dhiseen. Marka biyihiisa saasaa lagu bartay in lagu cabo, biyihiisa in la cabo oo lagu qaras baxo, caloosha lagu socodsiiyo. Weli waa sidiiba, waa ka darnay u socdaan biyihii, dadka ku caafimaadeen waa ku qaras baxay. Maanta oo kale beri Ramadaan waaye, maanta zaaid u imaadeen, 500 600 qofood camal waa maanta waa imaadeen, biyihiisa waa cabeen. Maya, ma wax lagu dara malo, sibinkaasaa waxba lagu darin. Waa ceel oo jamal oo qoran oo la qoray, janjar sidii janjartii oo jamalkaas aan lagu galaa. Marka waa caadi waaye, waa ceel oo la qoray waaye. Wallahi gobolladan waa laga imaadaa, Xamarna waa laga imaadaa. Dadna raqay ku darsadaan iyo raqaygaas iyo liintaas ay isticmaalaan, dadna caadi waaye. Hadda sidiis keligiis iska cabtid aa ku qaras baxayba.
Qiyaastii mee qof ay timaada toddobaadkii?
Toddobaadkii adiga Sabti, Axad, Isniin, Talaado, goosgoos waay macnaha, laakiinse jimciyaa loo badan yahay, Khamiistii.
Maxamed Cabdi Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.